Gabadha yareeda Saabiriin naagtii disha ayaan update iniiga wadaa. Update kulul baa iniiga wadaa la iiga daba keenay. Laakiinse gurigaas cuqubadii ku aasneed iyo cuqubadii gabdhaha shaqaalaha laga geli jiray Saabiriin buu Ilaahay ku ma aragtay ku fashiliyey. Saabiriin buu Ilaahay, maxaan ku rahdaa, banaanka ku keenay si cuqubo dambe aan gabdhaha masaakiinta oo shaqaalaha ah aan looga gelin. Alo naagta xumeeda, alo naagta xumeeda.
Mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baa dhaa waryaa annagu ma ihin, ma ihin. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray.
Amaba dembiga ay maxkamadda koowaad ku caddayso, dadka aaminsan in isla markii hore laga tooganayo, isaga maxaa fariin u diraysaa?
Waayo, fariintaa u diray waxa weeye, horta qofkan markii lasoo maxkamadiyo, hadduu xitaa kiiska galay oo loo jeedo inuu galay oo la ogyahay, waa in maxkamad la geeyaa si isagiina aan cadaalad darro usan u tirsan, dhibanihiina uu cadaalad u helo. Waa in maxkamad la maraa. Adoo lagu ogyahay inaa qofkii dishay, waa in maxkamad la maraayo, baaritaan la maraayo, kiiska u caddaadaa. Haddii maxkamadda darajada koowaad ay ku caddayso in ay gabadhaas kiiska gashay iyo dadka kale oo la xukuman inay kiiska galeen ay ku caddayso, racfaan baa u furan. Bil racfaan qofkii qaadan karaa. Bil racfaana markuu qaato, wuxuu u gudbi karaa maxkamaddii racfaanka. Waa bil baa halkaa ku tagtay. Maxkamaddii racfaanku hadday ku raacdo maxkamaddii kalena, racfaan kalea u furan oo maxkamadda sare u qaadan karo. Waa midda labaad. Maxkamadda sare markuu racfaan u qaato oo maxkamadda sare ay ku xukunto kadib baa qofkaa laga yaabaa in toogashada lagu fuliyo, si qofkaa loo ilaaliyo isagoo kiiskii kale haddana is loo ilaaliyo in isaguna uu cadaalad helo. Saddexdaa maxkamadood iyo 3 bilood oo ay qaadan kardho, lacalaaba hadday dhacdo ay qaadan kardho, gabadhu talaagad nooguma jiri kardho. Xaashaa lillah, wax ma ahana qabta, ma garatay? Haddii hadda maxkamadda maanta loo fadhiyo ay toogasho ku xukunto, tii racfaankana la sugo, bil racfaana ay qaataan, gabadhu talaagad bay noogu jiraysaa? Suuragal maaha. Sida saxdaa marka waxa weeye, gabadha kiishkeedu maxkamad buu yaallaa, dowladdiiba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashin Rumi Janaal inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada janaalka mar labaad iyo mar saddexaad. Waa anigii oo mar labaad inii soo noqdo. Caafimaad qab inaa ininkuna caafimaad qabtaan ayaa inii rajaynaya. Nin walbo culays saaraya, culayska Allaha ka dulqaado. Nin walbo caajisana, caajiska Allaha ka dulqaado. Nin walba oo xanuun hayana, caafimaad Allah ugu bedelo. Soo dhawaada ininkii ubadkiina. Waxaa inii rajaynaya caafimaad qab baa inii rajaynaya. Gabdhaha igu xiran ee quruxda badan aan jecla, haddaa igu cusubtaha, kusoo dhawo janaalka. Magacaygu waa Ruumi. Janaalkan waa janaalka hooyada iyo dhalaanka. Waxaa mar walba uga hadlaa dhiirigelinta hooyadan uga hadlaa, siiba dhaqaalaha. Laakiinse sidii uu noogu yimid qadiyadii Saabiriin, waxaan Saabiriin ahayn loogama hadlin, waayo hooyooyin baa nahay. Inaan isku damaqano oo isku kacno oo maaragtay aan saameyn aan yeelano waa wax maaragtay aan media u fadhino ama aan u nimin. Soo dhawaada. Haddii adigu cusubta janaalka, subscribe ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Haddaa hore ila joogi jirtana dee leegta, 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 leegta noo saara. Soo dhawaada. Saabiriin waa la aasay, Ilaaha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Gabadhii kalena waa la xukumay oo xukunkeedii xaggaasaa la dhigay. Waxaa rabaa marka odayga hadda aad soo dhegaysateen wuxuu ka qayb galay aaskii Saabiriin buu ka qayb galay, waana adeerayaasheed weeyaan oo maxaa odayaashii dee waa odayaal dhaqameedkii baa layiri. Waxaa rabaa marka laba mid inaan halkan uga hadlaa. Rabaa mid inaan uga hadlo odaygan, maadaama hadda inkastoo hadda la yiri raaligelin buu hadda soo baxsha. Aan arkaya video xalay lasoo daayay oo la yiri raaligelin bixi. Horta Soomaalida dulmi nagama dhamaanayo, isdilna nagama dhamaanayo. Inta anaga isdulminayno oo anaga isdilayno. Soomaalida banaanka cid kale ogama imaanin. Waxaa anaga banaanka nooga yimid oo maxaa ku dhahdaa dhibaato ah ma jiraan, ilaa annaga waxaa anagu isku geysana maahane. Annaga isdhibaateyna, annaga isdilna, annaga laandheeri iyo laangaab isku kala bixinay, annaga maxaan ku rahdaa isyasna, annaga maxaan ku rahdaa isbahdilna, annaga is abusna, annaga unbaa gacmaheena isku baxayna, annaga unbaa isku baxnay. Ilaa iyo dee maxaa ku rahdaa 35-taa sano Soomaali iyaga isku baabi'aysa oo isku isdilaysa oo gacmahoodii lugahoodii ayay maaragtay iskugu geysanayeen dhibaatada maanta taagan, hadday noqoto dhac, hadday noqoto kufsasho, hadday noqoto maxaan ku rahdaa isdilba. Intaa markaan ka imaado, odaygan oday waayeela waaye. Waa oday waxgaradkii bulshada, waa waxgaradkii Soomaalida la oran lahaa, nimankii Soomaalida ku jira oo waxgaradka ahaa waaye. Halkaas soo istaagay, wuxuu yidhi: "Anagu ma eelay baanu nahay?" Yacni qoom dhan oo qadiyad, yacni qoom dhan oo Ilaahay abuurtay oo Soomaali ah oo meel degan oo magac leh oo maxaan ku rahdaa nool oo addoomo ah oo sidiisoo kale ah oo hal maalin uusan dheerayn ayuu wuxuu ka dhigay wax yasitaan ah oo iyagu inuu dhiigooda iyo dilkooda iyo waxooda uu banaan yahay oo lacag yar lasa siin kara ayuu ka dhigay. Taas horta qalad waaye.
Waxaa kaloo qalad aan Soomaalida, qaladka labaad aan Soomaalida aan ku arkan waxa weeyaan nin weyn oo intuu qaldamay haddana dhahay raaligelin baan soo bixinaya. No way, aad marka hore maba joogtidba da'dii qaldamaysay, ma joogtid da'dii, maxaan ku irahdaa, khaladka noocaas ah ku hadlayay maba joogtidba. Way marka hore u qaldamaysaa? Haddaaba isla markii raaligelin soo bixinaysid, waay marka horeba u qaldamaysaa? Qaladka badan wuxuu ka imaanaya waxa weeyaan raaligelinta too muchka oo markiiba la qaadanayo oo la saxiixayo ayuu qaladka uu ka yimaadaa. Okay, taas halkaas aan uga imid. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo. Waxaan rabaa marka update yar oo layga dabageeyey iyo dulmiga layga dabageeyey inaan ininkan inaga dabageeyo. Gabar abaayaa ila soo xiriirtay xalayto ayaa ila soo xiriirtay. Gabadha abaaya ah updateka iga dabageysa wuxuu ahaa naagtii Saabariin ee la joogto horta inay ahaydba naag dulmiga la saaxiib ah. Yacni subxaan Allah, waxaa dhacday baa hadda kahor waxaa dhacday baa layidhi laba gabdhood oo Oromo ah mise Etoobiyaan, adigu Etoobiya dadka inta badan shaqaalaha Puntland iyo waxay ka keensadaan Etoobiya laga keensadaa oo xaggaasa u jaban u raqiisan, xaggaa laga soo kaxaysanaya halkaana imaanaya. Saasay maaragtay ay ku shaqaystaan oo kuwa jooga magaalada jooga kuwa xagga laga keenaa ka jaban oo ka raqiisan. Almihii waxaa la yiri xagga shaqaalaha marka normal ay ka dalbataa naagtan, ma ahan shaqaalaha magaalada ma doonataa la yiri. Naagta horta waa naag macruufa la yiri. Waxay macruuf ku tahay baa la yiri xumaanta horta macruuf ku tahay, dulmigeen macruuf ku tahay la yiri. Laba gabdhood oo masaakiina oo Oromo ah ba Etoobiya ka dalbatay. Labadii gabdhood baa u yimid, waa gabdha yaryar baa la yiri oo da-dooda aad u yaryar tahay. Labadii gabdhood baa waxaa la yiri say ugu shaqaynayeen ugu shaqaynayeen, markii dhowr bilood ee u shaqeeyaanba, 5 bilood, 6 bilood markay gabdhuhu la joogaan way soo eridaa, lacagna ma siiso. Labadii gabdhood bay soo eridaa layiri, way soo eriday. Haddayse qalan baa eri, alxamdulilah. Markay soo eriday gabdhihii oo meel fadhiya oo meel staashiyoona fadhiya, basaska meelay ka baxaan camal fadhiyo iska oynaya, baa gabadhan ila soo hadlayso walaasheed baa gabdhihii aragtay. Markay aragtay gabdhihii bay maxaa inagu dhaco la oynaysaa? Naag baa u shaqaynayna, naagtaa u shaqaynayna wayna soo eriday, lacagteeni iyo dharkeeni waxayna waa nagala soo hartay, anagana waana soo eriday, meelaa u dhaqaaqnana ma haysano, waxaan aan ku raacna gaarina ma haysano, aan xaafadaheeda ugu noqono waddankeeni. Dee waa taasa. Gabadhaa waxay tiri, mataqaanaa naagta gurigeedii? Haa, kaalay igeeya. Dee weesha waa las yaqaana, reer Gaalkacyood waa is yaqaanaan, iska waa in yaroo istaqaano weeyaan oo eheloo qaraabo ahoo dad dee meesha dadka degan waa dad iswada yaqaano weeyaan. Almihin gabadhii waxay ti waa kaxaysay gabadha gurigeediibaa toos loo bay u geeyeen. Waa guriga hadda Saabiriin lagu qalanayo oo la dilayo. Waxaa la horta saddex qataar ama saddex quful buu gurigaas albaabkiisu leeyahay. Kan koowaad baa lagaa furaya, kan labaad baa laga, kan saddexaad baa lagaa furaya, markaasaa gelaysaa baa layidhi. Dadka guryuhu inay hal qataar gashtaan, saddex qataar baa ugu xiran baa layidhi. Sakuurad qofkii gala kama soo bixi karo, inay iyadu amarto maana kama bixi karo gurigaas. Gurigii baa laga furay gabadhii. Waxay tiri baa lii, mataqaanaa gabdhahan? Haa, aduu maxaa ahayd? Anigu boolis baan ahay bay ku tiri. Anigu boolis baan ahay, gabdhahan baa kusoo dacweeyey, dharkoodii iyo maxadaa taqaanid dharkoodii iyo lacagtoodii maxaa ula hartay? Maye, dharkoodii iyo lacagtoodii iyadiyo saa ila hadlayso ba odaygii soo galay baa lii. Odaygii naftirkiisu waxa saa u dhuudhuway waa cuqubo weeyaan. Gabdhaha yararkaa gurigiisa waa lagu cuqubadeyn jiray, lacagta ay shaqaystaan waa lagu inkiri jiray, lama siin jirin, waa lagu xamaali jiray, waa la garaaci jiray. Shaabuudka ay haysato gabdhaha shaqaalaha o dhan bay la dhici jirta naagtaas. Odaygii markuu soo galay waxaa layidhi waa u ilijibisay, dhac way u baaqday baa layidhi. Haa, naagtan askariyad wey camal. Haa, oday is ilaali. Gabadhii markii usii socotayna qolo ciidanka ku jira bay sii wactaa layidhi, hala iga warhayo guriga noocaasaan u socdaa, iga warhayo hadday dee wax igu dhacaan oo kale, hala iga warhayo. Meesha wax is aaminaya ma jiraan, wax is aaminaya ma jiraan, dadku dad is yaqaano weeyaan. Gurigii bay tagtay, odaygii baa yimid. Odaygii tii kale naagtiisi baa u ilijibisay aa layidhi, haye maxaa doonayso? Waxaan doonaynay tiri gabdhahan yararkaabaa iyagoo cabanayaan arkay, markaan weydiinay gurigiinayna keeneen, dee gabdhahan dharkoodii lacagtooda lasoo siiyo. Naagtii way soo booday, waxay tiri layidhi gabdhahan lacagtii aan ku keenay, lacagtii ay shaqaysanayeen waa nooligii aan ilaa Itoobiya uga soo kaxaystay, lacag kalena iguma lehe, ay dhaafeen. Gabdhihii waa lasoo kaxeeyey, lacag baa laiskugu dardaray. Gabdhihii kale, gabadhii baa gabdha kale u dhex gashay, lacagaa laiskugu dardaray baa labadii gabdhood Oromada ahaa. Mid waxaa la waa la sagootiyey, mid kalena waxay tiri waa la shaqaa rabaa, inaan shaqaystaa rabaa, magaaladaa shaqa laga geeyaa layidhi. Hadda dhacdada markay dhacday baa gabadhii labadii gabdhood mid ka mid ah bay gabadhii wadada ka kaxaynaysa bay lasoo hadashay. Alle heblaayada mataqaana, heblaayadii maalintii aan kuu geeyey, anii heblaayo kuu geynay oo lacagta noo diiday oo maxaa ku na silcisay, na rafaadisay, waa iyadii weeyaan. Marka naagtan waxaaba lagu yaqaanaa baa layiriba, waxaaba lagu yaqaanaa Gabdhaha yararka oo u shaqeeya horta waxay gacanteeda ku baxday oo naf baxay oo ku dhintay Saabiriin baa jirta. Dee waxbaa laisla dhex mariyay, dad kala dishay, dad kala aasan, dad kale no, waxaas waa laisla dhex mariyay, laakiin wax gacanteeda ku baxay oo ay nafta ka qaaday gabadhaa Saabiriinaa jirtaa layiri. Laakiin gabdhaha kale waxaa layiri intuu qof bini aadan uu qof abiyuuso bay abiyuusi jirtaa layiri, oo gabdhaha way dili jirtaa, way garaaci jirtaa. Gabdhaha shaqaalaha u joogo way garaacdaa, way dishaa, lacagtana ma siisaa layiri. Odaygan gabadha qabana itixaankaas wuu ku yaqaanaa, wuuna ku ogyahay waxa ay tahay, waxay guddo, waxay gasho, kulli gurigiisa gabdhaha in lagu ciqaabo, shaqaalaha gabadhii timaada in lagu dilo, in lagu kulli wuu ogyahay baa layiri. Laakiinse waxba kama qaban karo oo meesha muxuu ka yahay, isagii baa waxba ahayn. Laakiinse dee ninka ragga waxaa loo baahan yahay, haddii gurigan uu mas-uuliyaddiisu uusan qaadi karin, waxba kama iyo waxba kama qaban karo, ma soconayso. Gurigaaga haddiiba dad lagu abiyuusayo oo dad lagu dilaayo, dee iska fasax gabadha islaameed, markaas mas-uuliyad kuma saarna adiga. Laakiin haddii aad tiraahdid gurigan wixii ka dhacayo oo dhan anu mas-uul kama ihi, haddana waa gurigii anaa mas-uulka oo anaa reerkii qaba, isma keenays meesha, isma keenayaan, ma iskeenayaan. Adu haddii aadan rabin inaad dembiga wax ku yeelatid, iska tag, iskaga tag gurigan, iskaga tag. Waayo hadda odayga eega, u fiirsada odayga, hal sana hadda lagu xukumay iyo 500 oo ganaaxa lagu xukumay. Dadku marka waxay ku xanaaqsan yihiin uma qalmaa laleeyahay, in 500 oo ganaaxa lagu xukumana uma qalmo, in hal sano lagu xukumana uma qalmo. Wuxuu u qalmaa ugu yaraan 20 sano in lagu xukumo. Odaygan oday waa yeeli waay, 20 sano haddii lagu xukumo maxaa buu haraayo? Teeda kale, shareecada naftirkeeda waxbaa laisla fiirinayo. Qofkan wax ma dilay? Maya. Isagii ma qiranaya? Maya. Wuxuu yidhi anigu waxba ma dilin, waxna ma ogeyn, soomaan haa, wax caddeynana laguma hayo? Maya. Shareecadu ma qabto marka qofka in maaragtay lasii maxbuuso ama xabisi loo sii dheereeyo ama qofkii dil toogashaa lagu xukumo. Laakiin gabadhan waxoodu waa cad yihiin. Gabadhan gabadha dishay waxoodu way cad yihiin, inay qaatilo tahay, inay iyadu dishay, inay maxaan ku rahdaa iyadoo fiidiyoyaashan duubtay, kulli waa waxaan dhan way qirsan tahay. Intaas waay. Waxaa kale oo jiro, dadku waxay isla dhex marayaan way waalan tahay, lama dili karo, waa qof waalan, lama dili karo. Su-aal a ina weydiiyo: naag 11 caruura, 12 caruura naag korsanaysa, sidee bay u waalan tahay? Waaliduse ma gabadhan islaameed bay ka tustay iyo gabdhaha shaqaalaha oo markaa iyada caawinaya ka tustay? Waalidu ilmaheeda maxay uga tusi weyday? Dadka dariska maxay uga tusi weyday? Dadka suuqa jooga intay bud qaadatay maxay u dili weyday? Maxay lacagteeda u xisaabsanaysaa? Maxay ilmaheeda u kala og tahay? Maxay kaamarooyinka guriga ugu xiratay? Kaamarooyinka maxay guriga ugu xiratay? Sabab inay ilmaheeda ku ilaashato. Naagahan shaqaalaha ah u fiirsada, naagahan shaqaalaha ah ee abiyuusaysa, ee dilaysa, ee lacagta u diidayso, ilmaheeda inay ka gooyaan bay ka baqaysaa. Ilmaheeda inay ka gooyaan ee ilmaheeda dilaan liajli ilmaheeda iyadoo ilaashanaysa. Waay waxay ogtahay inay dambiilo tahay, waxay ogtahay inay yacni qof subxaan Allah laga subxaanaysta inay tahay ogtahay. Marka waxay is leedahay intaa naagta ka aarta ilmahaaga ka aaraysaa, kaamiro guur ku xiro si aad uga bajisid naagaha shaqaalaha aysan u ogaanin in gurigaaga, maxaan ku rahdaa, ilmaha in lagaa dilo. Waa caqli ee degti waay waxay tahay ogtahay. Marka waxaa jiro dad badana, waxaa jiro gabdhaha shaqaalaha lacagta ku inkara, gabdho badan waxaa jira gabdhaha shaqaalaha lacagta u diida, gabdho badan waxaa jira gabdhaha shaqaalaha abiyuusaa jira. Ilaahay ha looga boqo gabdhaha shaqaalaha. Gabar shaqaalaha haddaa qabsatid ee xoogeeda kugu shaqay, Sacuudigaa laga sheegi jira. Ani Sacuudiga weligay ma tegin, laakiin gabdho badan oo asxaab aan oo Sacuudiga tagaa jiro waxay iiga sheekeyn jireen, waxaa bishi marka ay dhammaato baad waxaad leedahay baa layiri, ma raba inaan kula sii joogo, lacagtii bay kuu diidaysaa ama nag waa inaa ila joogtaa, lacag haddii kale kuma siinayo. Heer gabdho waxay gaaraan baa layiri iyagoo 3 bilood shaqaynayo oo saddexdaa bilood shilin iyo kumi aan la siinin inay kasoo baxsadaan oo soo dhuntaan, naftooda ay la soo dhuntaan. Waayo reer aad 3 bilood u shaqaynaysay, saddexdii bilood aan shilin ku siinin, maxaa ku ag fariisinaya? Waa ka cararaysaa. Waxaas leedahay balaaya ha u shaqayso, balaa u shaqayso, waa ka cararaysaa. Marka gabdhaha shaqaalaha cuqubadoodii inagu dhicin, walaalayaalow, gabdhaha shaqaalada iska ilaaliya. Gabdhaha inii shaqeynaya, ina caawinayo ilmihiina iyo gurigiina inila caawinayo, inii tirtiraayo, intaasaaba inta ay lacagta qaadanayso Waxaa ka badan inta sadaqada ay kugula joogtaa ka badanba ay kuu qabanaysaa ka badan. Marka insha Allah intaas raba inaa inaga dabageeyo hadduu Ilaah idmo. Programkaasna waa dhammaaday. Wixii dambe oo cusub oo kasoo cusboonaadana waa arki doonaa. Gabadhaas waa la xukumay. Dadka dhahaya lama dilaayo iyo hadday teeda dhamaato waa la dilaya, hadday se teeda dhamaano Ilaahay u qoran adduunka sii joogtana way sii joogaysaa. Laakiin waa la xukumay, xukunkeedana waa dhacay. Qofka bini aadankana xaq wuxuu u leeyahay oo masjuunka ah, xaq wuxuu u leeyahay markii maxkamadda la saaro inuu raacfaan qaato hal bil ah. Maxkamadda maxaan ku raacfaanka loo gudbiyo. Maxkamadda racfaanka haddana bil bay kasii qaadan, waxay kasii qaadan kartaa racfaan kale kasii qaadan kartaa. Maxkamadda sare loo gudbinaya oo Garowe ku taal baa loo gudbinaya. Maxkamadda sare markii ay xukumisana, dee markaas kadib baa maaragta xukunkaas maxkamadda sare ay soo saartaa lagu xukumi doona hadduu Ilaa idmo. Laakiin maxkamadda hooseba haddii qofka gobolka ay xukunto, maxkamadda sarena way xukuntaa, isku xukun bay noqdaan inta badan. Hase ahaatee term ayay sii qaadanaysaa, ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood oo dambe. Qofka xaq buu u leeyahay in uu maaragtay uu steptiisa sii maro, uu sii diyaarsado, xaq buu u leeyahay. Okay, waxaa iisoo hartay oon gabagabada rabaa. Gabadha markay maxkamadda ee saareed, maxay qof oo mooshi ay iskaga dhigaysay, qof yacni maqana joogaa maxay iskaga dhigaysay? Gabadhan jaa waxaa loo qoray inay waalan tahay. Waxaa la yidhi maxkamadda waxaan ka dhaadhacsiinaynaa inaad waalan tahay, meeshaana waxaa lagugu xukumayaa dil toogasho, laakiin racfaan baan ka qaadanayna adiga, laakiin wax yacni waxaad iska dhigtaa qof aan waxba kala ogeyn si aan uga raadhicino qoftaan isma difaaci karto, waaba qof waalanba. Waa qoftii aan arkaynay fiidiyoyaasha duubaysay, sida xayiga u hadlaysa aan arkaynay, sida gabadha ugu hanjabaysa aan arkaynay, gabadhiyo duqsisaa ugu yaacaya, nabarkiyo malaxsaa u da'aysa, ay dhehaysa nayaa anugu ma boqo fiiriya. Marka waxyaalo badanaa iska jiro. Waxaa kaloo jiro, maxaa ku irahdaa, taas laskaga daba hari maayo. Waxaasna wax cad waaye oo banaanka yaala, waa case, yani waa wax cad oo banaanka yaala waaye. Marka insha Allah waxaa inii rajeynaa caafimaad inii rajeynaya. Video dambe xiisihiisa wata oo maaragtay aan iskugu soo noqono. Walaasha Rumi inala videoga meel fog gaarsiiya, like gare, asxaabta usii share gare, haddee subscribe-ka noo saar.